أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
Asalaamu caleyh nooga sugnaatay ee uu marka uu talbiyeysanayo laba iman jiray, taas buu baabkeedii yahay. Kolley talbiyadna waxay bilaabmaysaa ruuxu mar alla markaa uu ixraamto ee uu niyeeyo ama xajkii ama cumradii uu niyeeyo, markaas bay u bilaabmaysaa. Cumrada marka ay tahayna dee talbiyadu way soconaysaa ilaa uu xajarul aswadka ka salaamayo ama dawaafka ka bilaabayo. Kol haddii uu dawaafka bilaabo, marka asbaabtii taxallulkaaba u bilaabmayso, cumradu halkaasay ku go'aysaa inta hore oo dhan. Laakiin dee talbiyadii waa mid socota. Xajkana iyadaa waa soconaysaa talbiyadaasi oo marka uu jamratulcaqaba ugu horreynta la tuuranayo ayay go'aysaa, iyadna joogsanaysaa. Laakiin inta kale waa shicaarkii cumrada ama shicaarkii xajka, ruuxuna uu badsanayey, dhawaaqa sare loogu qaadaeyey, taas buu baabkeedii yahay. Markaa taasay horta talbiyadu tahay. Waxaana inoo bilaabmaya markaa abwaab isku xigto talbiyada ku tacalluqsan. Wuxuu ihi markaa imaamku raxmatullaahi calayh: xadatanaa Axmed bnu Maniicin qaala xadatanaa Ismaaciil bnu Ibraahiima can Ayuuba can Naaficin can ibni Cumara qaala annahu qaal. Waa rijaashii saxiixa rijaashani, xadiidkuna asalkiisu Bukhaari iyo Muslimba waa ku sugan yahay. Ismaaciilna waa Ismaaciil ibnu Culaye ku shuhuroobay, laakiin waa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam. Wuxuu Ibnu Cumar yidhi: kaana waxay ahayd talbiyatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay talbiyadiisu waxay ahayd: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh talbiyadii uu ku celcelinayey ee uu la imanayey, ku dhawaaqaye, laga maqlayay, taas bay ahayd. Alfaadeedu taaba weeye oo bal talbiyadii rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh taa ah. Xagga lafdigan imika markaan eegno labayka, kolley asalkiisa hore waayo haddii ismi daahira halkaa damiirka uu yimaadaba waa ya-du way joogtaayo, waa asalkiisu waa tahniya ama waa wax musano ah. Laakiin tahniyadan loogama jeedo laba goor loogama jeeda, waa litakriir iyo takhiir iyo badni baa looga jeedaa. Sida farjic ilbasara ka ratayn oo kale, laba goor un sabada bal yar eeg may ahayne, bal ku celceli ku celceli inaad wax fuduura aragto. Markaa baltaaba weye. Kolley macaanida ay culimmadu yidhaaheenna lafdigan dhowr qowl haba jireene, inay labayka bimacnaa ajabtuka ay tahay, oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu yeedhay inaan beydkiisa u xajno, inaan xajkii la nimaadno, tii baan ajiibaynaa oo markaa waanu ajiibnay oo Ilaahay ijaabatan bacda ijaaba ayaanu yeedhidaadii aada noogu yeedhay inaan beydka u soo xajno ayaanu ajiibnay ayay noqonaysaaba. Laba bimacnaa qaamana way soo naqliyeen, laakiin waa isla macnowna. Labayka laa shariika lak, dee wax adiga kula wadaagsada, waxna kula wadaagsada taas ma lihidba labayka. Ina alxamda halkana kolley culimmadu intooda badan ama jamaahiirtoodu siay ku dabdiyaan waa in hamsada la kasriyo. Ina alxamda waannicmata lak waa hadal bilaabmayo, macnaa waxa weeye xamdi dhammaantii adigaa mutay, nicmana dee xaggaagunbay kaba timaadaa, aday kuu sugnaadeen oo xamdina adunbaa. Waxaa kalay soo naqliyeen iyadoo hamsada la fadxiye, laakiin taa macnaha imaka yar koobanayo halkay tani ka tahay xamdi dhammaantiiba iyo waqti kastaba adigaa ka ah mustaxiq, nicmo dhammaanteedna adigu xaggaagunbay kaba timi.
Ayaa anna haddii la yidhaha tacliil oo kaley noqon, talbiyadii sababtii loola imanayo. Waxaan labayka u leeyahay laa shariika laka labayk, ana alxamda liana alxamda, xamdigiibaa adiga kuu sugnaado litacliila, laakiin dee macnaha weyni waa iyadoo hamsada aan kasrino, xamdi ilaahow adigaa iskale dhammaantiiba adunbaaba mutay, iyo nicmana iyo walmulka mulkina ee makhluuq dhammaantii isagaa leh, waxaanu abuurinimaba jirto, mulkina adunbuu kuu sugnaaday. Walmulka iyadu markaa wayn nasbinaynaayo kuwan mansuubkaee inna ismigeeda ayay raacsantay ku cadfanto, bal taas bay haddii la rafciyo la idhaha walmulku kadalik, ama mulki dhammaantii laka aduu kuu sugnaadayna ishkaal ma jire, laakiin taasaa badan. Laa shariika lak, cid kula wadaagsatay waxba ma jirto. Taas baa rasuulka Ilaahay talbiyadiisii salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dee ilaa maantadanna waa taa dadku ay ku talbiyeysanayaan marka ay xajaan ama ay cumraystaan. Talbiyadii waa siiqadan baaba dee lalaba yimaada. Wixii intaa dheerna wax ma lagu kordhin karaa? Iyada way noo iman doontaa insha Allah. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can ibni Mascuudin wa Jaabirin wa Caaishata wa bni Cabaasin wa Abi Hurayrata. Baabkan aan ku jirnay, baabka talbiyada ah, axaadiis Ibnu Mascuud oo kale iyo Jaabir ibnu Cabdillaahi, Caaisha bintu Abi Bakrin, Ibnu Cabaas iyo Abu Hurayra ay warinayeen oo talbiyada kuwa tacalluqsan baa jirto. Macnaha dee axaadiidii iyo saxaabadii noo soo warisay talbiyadu way badan yihin. Xadiidka Ibnu Mascuudna wuxuu ahaa isagoo Musdalifo jooga inuu yidhi uu ku dhaartayba rasuulkii Ilaahay suuratulbaqara lagu soo dejiyey isagoo halkan talbiyeysanaya ayaan maqlo. Weli dee talbiyadii baa socota, Musdalifo iyo Carafa iyo talbiyadii way soconaysaa. Marka uu ruuxu subaxda ciidda Jamratulcaqaba uu bilaabayo inuu tuurto, markaasay go'aysaa ramigaa Jamratulcaqabay ku go'aysaa, waayo waa asbaabtii taxallulka, xajkii baa laga dhex baxayaa. Cumradana waa taa nidhi markaa dawaafka la bilaabo ayay iyadna joogsanaysaa talbiyadu. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Laythu can Naaficin can ibni Cumara anahu ahalla fandalaqa yuhilu. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen, laakiin labadan dariiq imaka oo ah Naafic Layth ibnu Sacad baa dariiqan aan hayna kaba warinaya, dariiqii horena Ayuub baa kaba warin. Labada dariiq waa afraadda Tirmidi baa isagu, laakiin Bukhaari iyo Muslim iyo Maalik oo ka warinaya Naafic ayay ahayd. Waa xadiidkii Naaficun ee labadan dariiq isagaa la gaar noqday. Ee dee waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslimna saa dariiqa Maalikiya bay kuba wariyeen. Wuxuu yihi markaa Naafic baa odhanaya can ibni Cumar anahu ibnu Cumar ahalla, macnaa waa dhawaaqay oo wuxuu ku dhawaaqayba dee talbiyadii. Fandalaqa wuu socday, waa tegay oo socodkiibuu bilaabay, yuhillu xaal isagoo dhawaaqayo oo maxay ku dhawaaqaya? Yaquulu leh, ihlaalku waa rafcu sawt, sawtkoo la kor yeelo. Dee talbiyadana waxaa jidaysan way noo dambaysaaye, waaba in waxa weeyaan layna faray ee in dhawaaqa sare loo qaado ruuxu bal uu ku dhawaaqo, taas bay ahayd. Baabkeedna waan kuba arki doonaa. Haddaba Ibnu Cumar ayaa wuxuu doonay ama wuxuu dee gudagalay ixraamkiibuu gudagalay. Markaasuu dee isagoo xaala kownihi mundaliqan ayuu dhawaaqayuu ku dhawaaqayay. Maxay tanuu lahaa? Yaquulu: labayk allaahuma labayk, laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Naafice, wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar isagoo aad iyo aad u badsan jiray xajka iyo cumrada, koluu sii socdayo koluu soo socdo un ama Maka uu ku socdayo koluu ka laabmayo un arrintiisuba beryihii dambe ay u badnayd, ayaa wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar yaquulu mid yidhaahaa: haadihi talbiyatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay talbiyadiisii, intii rasuulka Ilaahay ku gaabsaday intuu isagu odhan jiray intaa weeye imakaan soo maray. Wa kaana waxaanu ahaa Ibnu Cumar yasiidu mid siyaadiya min cindii, xaggiisa wuxuu ka siyaadin jiray fii athari talbiyati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Rasuulka athar iyo ithri labaduba waa isla mid, waa caqibuun. Talbiyadaa rasuulka Ilaahay markuu dhammeeyo, talbiyadaa rasuulka Ilaahay dabadeed wuxuu kordhin jiray: labayka labayka wasacdayk Waalkhayru fii yadayka labayk waalraqbaa'u ilayka waalcamalu. Intan buu ku dari jiray. Bal dee xadiid kale waxaa inooguba yimi Cumar ibnu Alkhadaab inuu odhan jiray, isagoo aabihii buu kaba warinaya ama uu kuba dayanayay, horta talbiyadii rasuulka Ilaahay buu laba imanayay, markuu intaa dhammeeyo ayaa wuxuu odhan jiray labayka labayk. Waa ti imakaan labayka soo maray, wasacdaykana labayka dabadeedunbaa lala yimaadaa. Xagga lafdigeedu waa tahniyadan takhiirka looga jeedo, waxaana lala yimaadaa un labayka oo taakiidunbay u tahay labayka, macnaheedunbay adkaynaysaa. Waalkhayru fii yadayka, khayrkuna Ilaahow gacmaha uu ku sugan yahay. Khayr waa kaa xaggiisa kaba imanaya, khayr aan xaggiisa kaba imanna maba jiro. Labayka waalkhayru fii yadayka labayka, waalraqbaa'u dalabka iyo baryadiiyo su-aashuna ilayka xaggaagay ahaatay, adiga ah kaa la baryayo, makhluuq dhammaantii la baryayo, khasaa'intiisuna aanay dhammaanayn. Makhluuqa dhammaantood haddii waxay weydiisanayeen iyo wax ka badan siiyana khasnadiisu aanay isdhimayno. Alraqba waa adalab iyo as-su'aal, iyaduna xaggaagay ahaatay. Waalcamalu camalkuna muntahin ilayk, adaa dee camalkana lagula qastaa, adiga daraaddii baa loola yimaadaa, adaana dadka ka abaal marinayo, camalkuna xaggaagunbuu ahaaday, adaa lagula jeedaa oo lagula qastaya oo adiga daraaddaabaa camalkiina loola imanaya. Taas buu odhanaya. Kollay Tirmidi baa ka hadli doono maxaa la kordhin karaaye, isagaan la sugaynaa, kalaamkiisa sugaynaa. Qaala wuxuu idhi, waxaa odhanaya Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiida saxiixa oo aimadan kutubta sunanta ah leh iyo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen weeye. Waalcamalu camalkuna calayhi korkiisuu ahaaday. Macnaa xadiidkani waxaan ka faa'iidaysanayno oo ah siiqadii talbiyada, talbiyada habkii loola imanaya si loogu dhawaaqayay ayaa cinda ahlilcilmi khilaaf maba jira halkan. Ahlucilmiga guud ahaanba agtooda xadiidkani waxaa inoogu sugan oo ah talbiyadii rasuulkii Ilaahay weeye. Talbiyada rasuulka Ilaahay ayaa camalkuyo markaa ruuxu muxrim noqdo, xaj ama cumro, talbiyadaasuu la imanaya, badsanayaana, waayo waa shicaarkii xajka. Min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wahayrihim, ah asxaabtii rasuulka Ilaahi ahlucilmigaas iyo dadkii kaba dambeeyey ama keyrkoodba wey. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaq iyo aimada kaleba weeye. Oo laakiin waa siiqada imaka aan soo maray ee rasuulka Ilaahay talbiyadiisa ayaa madhabka ahlucilmigu yahay, ruuxuna intaasuu laba imanaya. Waqaala Shaaficiyu, Shaafici baa wuxuu yidhi: fain zaada, ruuxii mulabbiga ahaa hadduu siyaadiyo, fi talbiyati, talbiyada uu ku daro, shay-an shay min tacdiimillaahi, Ilaahay weynayntiisa ka mid ah. Zaada faacilkii waxaan ka dhignay almulabbi. Aniga waxay ii taalla nuskhadaydan fain zaada zaayidun, kolley nuskho kale oon hayo fain zaada zaa'idun inta badan, laakiin nuskhooyinka zaa'id iyo taasi oo ay kaba maqnaydoo markaa ficilka zaadana naaqis dee wuxuu noqdaa mid laazimana, zaada wixii uu biiray, mutacadina waa noqdaayo zaadahu waa ziyaadiyey. Marka haddaan mutacadi ka dhigno dee ismigii faacil baaba zaa'id noqonaya, waa kii wax siyaadinayay. Laakiin dee waxa weeyaan taas kol haddaan nusqooyinka intooda badnaa inay noogu sugnayn, faacilka almulabi un baan kaba dhigana, zaa'idka ka loo jeedana waa dee ruuxii mulabiga ah ee wax siyaadinaya hadduu siyaadiyeen. Fain zaada fi talbiyati shayan min tacdiim illaahi falaa ba'sa in shaa Allah, dhibi kuma sugnaa in shaa Allah, wax dhiboo ku sugan oo xaraj oo ruuxu la odhanayo sunnihii buu khilaafay ama waxbuu ku dhacay qalad ah, taasi ma jirto. Waa xaqu ilaya, laakiin waxaan dooranayaa, xaggayga loo jecel badanayoon dooranayaa, an yaqtasira ruuxu inuu ku gaabsado calaa talbiyati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waxba aanu ku darin Ilaahay tacdiimkiisiiya, sida tan Ibnu Cumar ama aabihii Cumar iyo laynooga soo naqliyo kale iyo wax laba mid ah, ee uu ku gaabsado uun talbiyadii rasuulka Ilaahay, inuu intaa ku gaabsado, rasuulka Ilaahay intaasuu kuba gaabsaday, taas baan dooranayaa, taas baan jeclay in lagu gaabsado. Bal waxa weeye, laakiin haddii tan kale wax lagu daro tacdiim Ilaahay ah, xaraj kuma sugnuu leeyaho, ruuxu dembi kuma dhicin, mukhaalafana kuma dhicin, sunnii rasuulka Ilaahay buu khilaafayna lama odhanayo. Hadalkiibaa inoo sii socda.
Qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi: wainamaa qulnaa, waxaanu u nidhi, laa ba'sa biziyaadati tacdiimi illaahi, laa ba'sa dhibi kuma sugna, ba'si kuma sugna, biziyaadati tacdiimillaahi, Ilaahay weynayntiisoo la biiriyo, fiiha fi talbiyati lagu daro, macnaha wax ammaan Ilaahay ama weynayntii ay kuba sugan tahay in lagu daro talbiyada, walow aan leeyahay ha lagu gaabsada siduu Shaafici leeyahay intii rasuulkii Ilaahay, haddana waxaan u leeyahay taasi dhibi ma jirto, xaraj ma jiro aan u leeyahay. Waa limaa jaa wixii kaba yimi can Ibni Cumar, saxaabigan jaliilka sha'nigiisu ah itibaac rasuulkii Ilaahay uu raaci jiro, asxaabtii rasuulka Ilaahay waa kuwii ugu itibaac badnaa. Waa kan arrintani kaba dhacdayoo wa huwa isagu xafida wuxuu xifdiyey atalbiyata can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay isagaa talbiyada inooga soo xafiday, waa kan xadiidka inoo wariyey. Uma zaada, wuxuu siyaadiyey Ibnu Cumara, ina Cumar, fii talbiyatihi, talbiyadiisii wuxuu ku daray, min qibalihi, xaggiisa kaga daray weeye, maaha dee rasuulka Ilaahay inuu ka maqlaye, labayka waruqba. Alruqba iyo alraqba, markii horena araqba ba ay taale, imakana aruqba waa isla midun, sa annucma iyo annacma oo kale, alcaliyaau iyo alculya oo kale, oo waa dalabkii iyo su-aashii baan nidhi. Wuxuu ku daray labayka waruqba ilayka ama alraqbaau ilayka waalcamal, intan buu xaggiisii kaga daray inay alfaadaha ka horreysay labayka laa shariika laka iyo markii hore ha ku soo yar celiyo labayka labayka iyo waabay kuba sugnayd tii hore. Bal iyadoo abwaabe ay noo dambeyso kolley oo inoo socon doonto talbiyadu weli baan ku jiri doono. Halkan waxa weeye siiqadii rasuulka Ilaahay talbiyadiisii taa weeye. Ruuxuna inuu dee intaas ilaashado oo uu siday noo soo socoto badsado, dhawaaqiisa uu ku rigaro intaa ixraamkii aanu bilaabin inuu taxallulo oo uu ka xalaal noqdo ixraamkii ama asbaabihii taxallulka aanu bilaabin. Waa shicaarkii xajka, waa kii cumrada, oo wax layna faray laynagu adkeeyeyba weeye taasoo bal amar, walow intooda badan ay sunno yidhaahaan, dee bacd alculamaa yidhi waaba waajib, sababto amar baa yimi, taasi way jirtaa. Ama ma la kordhin karaa? Shaafici waadigan hadalkiisii aan aragno. Waxaa kaloo Shaafici lagaba soo naqliyaa waxa weeye waxaan dooranayaa in intaa lagu gaabsadee, laakiin hadday dhacaysa in wax lagu daro, horta baltii rasuulka Ilaahay lalaba yimaado, marka taa lala yimaado dabadeed wixii la raacinaya ammaantaa ha la raaciyo. Kolley Shaafici taa wuxuu yidhi imaka halkan waxaa inoo taala dee Ibnu Cumar baa san sameeyey, ee waxaa Saxiixa Muslim inoogu sugan xadiidkii dheeraa ee rasuulkii Ilaahay laga bilaabo Madiine ilaa uu xajka dhammaynaya Jaabir ibnu Cabdillaahi uu soo si fiican inoogu soo sheegay, inoogu soo naqliyey rasuulka Ilaahay siduu uba xajay. Waa xaju rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ayaa markuu talbiyada jooga bui rasuulka Ilaahay saasuu ku talbiyeystay. Dadkuna waxyaalay lahalhaayeen, mid almacaarij yidhaa iyo mid waxyaalo ku dardara. Rasuulka Ilaahay uu maqlayey, isagu intiisuu ku gaabsanaye, laakiin iyaga kumuu inkirayn. Macnaa rasuulka Ilaahay baa mahatan haddaan odhanay waa mar dambe rasuulka Ilaahay waqtigiisii iyo sanadii xajatulwadaac baa waxyaalahan alfaadahan qaarkood ay waxa weeyaan dee saxaabada qaar ay ku raacinayeen, rasuulka Ilaahayna maqlayay, aanu ku diidin kuna inkirin oo san baa ay leeyihiin dee walow ay tahay in lagu gaabsado saa fiican in lagu gaabsado rasuulka Ilaahay talbiyadii, haddii wax lagu darana oo kan rasuulka Ilaahay baanu inkirin salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Bal intaasba weeye. Tanna waxaa inooguba sugan intan Ibnu Cumar aabbihii Cumarba inuu laba yimi. Baabu maa jaa fii fadli talbiyati wanaxri. Taa hore siiqadii baan ku soo marnay, waa cibaaradeeda siiqada lafdigu seebuu yahay talbiyadu, dee waana taan soo aragnay. Imika halkanna fadliga ay leedahay talbiyadu iyo wanaxri. Naxrigu waa dad hadyiga la qalayo maalinta ciidda, ciddii hadyi waday ama ciddii halkaa xoolo kuba qolaysay, iyadu in fadliga ay taasna leedahay xajka marka la joogo iyo xajka markay noqoto. Xadaثna Moxamed bn Raaficin qaala akhbarana bnu Abi Fudaykin xa waxadaثna Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbarana bnu Abi Fudaykin can Aldaxaak bni Cuthmaana can Muxamed bni lmunkadiri can Cabdiraxmaan bni Yarbuucin can Abi Bakrin Asidiiq ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam su'ila. Bal kalaam baa kolley imaamka u dambeeya xadiid uu kaba hadli doono darajo ahaan iyo isagoo bal wax inoo sheegi doono meel tilmaamaya inqidaac inuu jiro.
Moxamed ibnu Raafic iyo Isxaaq ibnu Mansuur, labadaa sheekhee sheekhada Tirmidiyana horeynu marar u soo aragnay. Ibnu Abi Fudaykna Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Muslim ayaa la yidhaha Ibnu Abi Fudayk. Abi Fudaygana mar dambuu imanaya, sheekhadii Shaafici iyo ayuu kaba mid yahay, dee dad kale dabaqadaasna waxbay kaba wariyaan. Waa nin kutubta lixdaaba inoogu wada sugan oo atbaacu taabiciintii dhexe meed adigu kuwoodaa yaryar ama kuwoodii dhexe kaba mida. Bal waxa weeye ninkan Ibnu Abi Fudayk sheekhada Imaam Shaaficina ka mid weeye. Cabdiraxmaan ibnu Yarbuc isagaa wax bal odhan doona. Wuxuu yihi Abubakrin Isidiiq ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, su'ila, waa la weydiiyey oo waxaa lagu yidhi: ayulxaji, xajka kee ka mid ah ama qaybihiisa iyo dee xajka ayaa afdal, keebaha xajka marka la eego bal siyaalaha loolaba yimaado ama qaybihiisan iyo waxyaalaha khisaashiisa uu kaba kooban yahay, keebaa usii mudan, u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: alcaju, waa dhawaaqa sare loo qaadayo, dhawaaqa la dhawaaqayo. Maxaa lagu dhawaaqaya? Waa talbiyade, labayk allahuma labayk ayaa lagu dhawaaqayaa. Camal hoos loola yimaado maaha, waa lagu dhawaaqayaa, waa lala jahrayaa. Iyo wathaju, dhiigga la daadiyo. Thaji waa isaalatu dami, dhiigganoo dee iyaduna maalintaa ciidda bal ciddii hadyi qalaysay ama wax kaloo dee xajkooda adigu qalay hadyi uu waday ama wixii kaba yimi sa tamatuca iyo qiraanka iyo kaba yimi oo kale, bal dadkii adigu halkaa maalintaa wixii la qalaya xoolaa dhiiggaa daadintiisuna waa camal mudan. In cajigan dee waqtigu bilaabaya waa marka ixraamka la gudagalo, waa bilowgii xajkaba. Thajiguna waa markii la taxalulayo, waaba dhammaadkii xajka. Bal qaybahoodii marka la eego dee markaan akhisaashiisa arkaanta iyo intaa la saaro, arkaanta waaweynee xajku leeyihi markaan kaba saarno, acmaashiisa mudan waxaa kaba mid ah, fadliga badan waxaa kaba mid ah talbiyadan lagu dhawaaqayo iyo dhiiggan laba daadinayo ee xaramkii lagu qalayo iyo dee taas kuwaasa acmaashii kuwii uguba ajriga badnaa markaan arkaantiisa iyo acmaashiisa waaweyn xajka ka saarno noqonaya, waana bidaayadiiyo dhammaadkii ayay ku kala sugan yihiin. Bal xadiidka waan yar wadaynaa, isagaa imaamku inoo kalaam baa inoo dambeeye. Xadaثna Hanaadu qaal akhbarana Ismaaciil bnu Cayaashin can Cumaarata bni Ghaziyata can Abi Xaazimin can Sahl bni Sacdin qaala. Abu Xaazim habeen dhoweyd Abu Xaazim uu ka hadlay oo uu yihi Salmaan baa la yidhaah, baynu soo marro, Abu Hurayre wax ka warinayay. Ninkana horeynu u soo maray, Salamatu bnu Dinaar baa la yidhaah, kaasaa ka weynoo kanaa kaba yar, waa siqaara taabiciinkani. Sahl ibnu Sacad ee kutubta saxiixa iyo keyrkoodba isagoo wax ka warinaya aada ugu soo noqnoqdo. Qaala markaa saxaabigan Sahl ibnu Sacad baa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: maa min muslimin, ruux muslimi ma jiro oo yulabbii talbiyeysanaya, talbiya ayuu la imanayaa, dee u ixraamtayne marka lama yimaado talbiyadii markaasuu talbiyeystaa, ilaa oo uu jiro ruux muslim oo labayk allaahuma labayk fii xaali ixraamihi ku dhawaaqoo la yimaada, labbaa waxaa isna waafaqaya, la mushaarakaynaya, la talbiyeysanaya man can yamiinihi, waa cidda midigtiisa kuba sugan, iyo wa shimaalihi, jihadiisa bidix cidda kuba sugan, taas oo min xajarin dhagaxa. Mantii bay bayaan halka tan dambe u noqone, min xajarin dhagaxa aw shajarin geeda aw madarin dhoobo. Dhoobadu markay adkaato isqabsatay engegan tahay dhagaxoo kale noqoto, taas baa madar lagu magacaaba. Aw madarin xataa yanqadica, ilaa uu go'o ama tanqadica alardu dhulkii, min haahunaa xaggan, dee waa dhinaciisii midig iyo dhinaciisii bidix, waa hadduu dee seen oo kale iyo cidda xaggaas iyo waa sharqi iyo qarbi bay u noqon, ilaa ay ka dhammaanayso muntaha al ard, ilaa lagaba gaadhayo. Waa arrin dee kollay inaga fadli weyn oo ummaddeennu ay leedahaybo marka ay talbiyeysanayaan inay la talbiyeysanayaan waxyaalaha jamaadaadkaba ah, inaga aynaan garanayn sa ay tahay. Waa kan Ilaahay waa shay kastaaba dee waxa weeyaan ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Bal xadiidkii saxiixa waa ka kuba yimi ruuxa mu'adinka ah Cidda inta waxaa dhawaaqaysa maqlaysay jin iyo insiya waxyaalahaasi inay markhaati u noqonayaan. Tanna taa baabkeed weeye oo waxyaalaha dhinacyadiisa ama midig iyo bidix ka xigay ilaa dee meel aan ilaahun ogiyay intay gaadhsiisan tahay ayaaba la talbiyeysanaya isagii ku waafaqaya waxan uu laba yimi iyo shicaarkan xajka ama cumradii uu kuba jiro kuba waafaqaya. Bal taas baa xadiidka inooguba sugan. Xaakim iyo qolooyin xadiidka wariyey halkaa ilaa labaa man ilaa labaa maa ayaa iyaga ahaydba ma iyaman waxay ku yar kala duwan yihiin. Mantana wixii caaqila loo isticmaalaa, wixii caqlila ma caql, maadana wixii khayru caaqila loo isticmaala. Waxyaalahana dee xajar iyo shajar iyo madar iyo caqli ma ah. Laakiin markii khaasiyadan arrintan dee talbiyada yaa talbiyeysta, wax caaqilaa talbiyeysta, cid caqlila oo dee taasunbaa talbiyeysata oo ay kaba timaadaa. Tiibaa deeta markaa iyagiina markay noqotay waxa ay inay la yimaadaan caaqilun kaba soo fula ay la yimaadaan, deetana ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala iraadadii iyo mashii'adiiyo wixii uu iyaga markaa iyagii uu u sahlayba ayaa lagaba dhigay si caaqilka khaasiyadiisiiyo mantayd looba isticmaalay. Laakiin waaba taasoo ma ayaa kuba sugnayd halkan bedelkeeda manta bedelkeeda maasa Xaakim iyo riwaayadiisa. Bal kolley kalaamkii xadiidku waa inoo dambeeyaay. Xadathana Alxasan ibnu Muxamedin Azacfaraaniyu wa Cabduraxmaan ibn Alaswadi Abu Camrin Albasriyu wahu zaa'ida ii taalla walbasriy Albasriyu. Qaala Xasan ibnu Moxamed Azacfaraani iyo Cabdiraxmaan ibn Alaswad waxa weeye oo imaka sheekhyadan imaka imaamka sheekhyadiisii kaba mid ah Albasri ayaa labadooduba waxay yidhaaheen akhbaranaa Cubaydatu bnu Xumaydin. Waa nin horena aanu soo maray mee Cabiidatu bnu Xumaydin, Cabiida waa Cubayda ita Cabiidatu bnu Xumayd oo waa ismigiisu waa Musa waxa weya Alxadaad walaa kabwariyo waxyaalahaas ay Cabiidatu bnu Xumayd can Cumaarat ayaa labadoodan ayay ka wada maqleen. Bal kolley ninkaa hore ee waxa weeye isagu sheekha Tirmidi dee markaynu eegno Xasan ibnu Moxamed waa nin hiqaadee ruwaadda kaba mid ah, laakiin ninka Cabdiraxmaan ibnulaswad baan adigu heerkiisaasoo kale iyo xaaladiisa aan ahayne. Cabidat ibnu Xumaydna waxaa idintaa la sharaxay inuu nin saduuqa yahay, macnaa run badan ahunoo hiqanimo kumuu sifayne, laakiin aimo kala duwan ayaa iyagu tawsiiqiyo. Dee Bukhaari baaba kaba mida dadka wax ka wariya, asxaabu sunan alarbac ayaa wax kaba wariyey oo iyagu kaba wariyey weeye. Can Cumaarata bni Ghaziyata can Abi Xaasimin can Sahli bni Sacdin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam naxwa xadiidi Ismaaciil bni Cayaashin. Na intan kolley faa'iidadu waxa ay tahay uun Ismaaciil ibnu Cayaash baa sanadkii hore inoogu sugnaa, waana nin caalim ahaayun hore u soo maray, axaadiis badanna leh. Waxaanay a'immadu yidhaahaan dee waa arrintay markay riwaayaadkiisii tatabuceen ay arkeen markuu dadka beledkiisa wax ka warinaya xadiidkooda hagaag buu u dabdiyey oo xaggaa nin dee waa ku dabdiyey oo xadiidkiisa xujuu noqonaya. Laakiin dad aan beledkiisa ahayn, beledkiisuna Shaam buu ahaa, markuu wax ka warinaya xadiidkiisa maqaal ama dacfi baa kuba sugan. Cumaarat ibnu Ghaziyana waa nin reer Madiine ah kolley oo bal markaas waxaa idinta laa ba'sa biha, laakiin dad kala duwan ayaa tawsiiqiyey, waana Bukhaarina tacliiqaad buu kaba wariya, Muslim iyo asxaabu sunan arbacna waxbay kaba wariyeen. Haddaba laakiin maanta riwaayadan dambe maxay tahay? Ismaaciil ibnu Cayaash waa la raacay oo xadiidkii dadka lala wadaagsaday oo Cumaarat ibnu Ghaziya waatan Cabidat ibnu Xumayd aan aragno mutaabacadaasaa jirta oo xadiidkii haddii la odhan lahaa Ismaaciil oo can hayri ahli beledi kaba warinaya ku sugan oo dacfi baa xadiidka halkaa ugaba imanaya, waa tan sanad uu kaba maqan yahay oo Cumaarat ibnu Ghaziya nin la tawsiiqiye uu kaba warinayo aan leenahay akthar min shakhs ayaa tawsiiqiyey ayaa inooguba sugan oo bal markaa xadiidkii wixii aan halkaa looga baqan lahaa ama lagu cilayn lahaa ayaa meesha ka baxaysa. Qaala Tirmidi wuxuu uhi wa fi lbaabi can Ibni Cumara wa Jaabirin. Baabka waxaa ku sugan xadiid Ibni Cumar warinayo iyo xadiidka Jaabir warinayo. Bal iyadoon kalaamka imaamku inoo dambeeyo, axaadiidan imaka aan hayno dee saddex bay tahay, mid isagu sanadun uu yahay.
Waa axaadiida baabka Albani raxmatullaahi calayhi waa wada tasxiixiya, u wada saxiix yeelaa. Kalaamkii imaamku waa inoo dambeeya. Dee waxaana inooguba sugan kan dambe Ismaaciil ibnu Cayaashe, laakiin Cabiyat ibnu Xumayd baa markaa aan leenahay waa kaa isagu mutaabiceeyeyba oo kale. Bal xadiidka markaa kolley waa shawaahidda uu leeyahay xadiidkan iyo shawaahidda kale u soo aroortay buu imaamkaas ama Albani raxmatullaahi calayhi dee casriyadeennii dambena ama waqtiyadan dambena waa dadka xadiidka xaggiisa uguba aqoon badnaa ama jaanibkaasna ugu marka la eego camalka uu qabtay iyo waxa uu qabtay iyo juhdi ugu juhdi badnaaye, bal isagu umuuraha daraaddeed buu u tasxiixiyaa. Xadiidka horena imaamka wax odhan doono, wuxuu yihi: qaala Abu Ciisa xadiidu Abi Bakrin xadiidun gariibun, waa gariib buu leeyahay. Qariibnimada wuxuu wadaa dee dariiqa Ibnu Abi Fudaykin baan haynaa oo xadiidku uu kuba yimi oo laa nacrifu ila min xadiidi Ibni Abi Fudaykin can Adaxaak ibni Cuthmaan wa Muxamed ibn Lmunkadir. Arrin kaleu soo kordhiyo Muxamed ibn Lmunkadir oo maanta xadiidka sida aan soo aragnay waa nin hiqaadii ruwaadda iyo cubaadoodii iyo kaba mid ahaaye. Wuxuu xadiidka ka warinaya Cabdiraxmaan ibni Yarbuuce. Muxamed ibn Lmunkadir lam yasmac min Cabdiraxmaan ibni Yarbuuc. Halkaa markaa inqidaac iyo kala go' baa ku sugan oo saas kamuu warin Cabdiraxmaan ibnu Yarbuuc, wax kamuu maqlin. Waqad rawaa, wuu wariyey Moxamed ibn Lmunkadir can Saciid ibni Cabdiraxmaan ibni Yarbuucin can abiihi, nin uu dhalay oo Saciid ibni Cabdiraxmaan la yidhaaho oo taabici dhexa ah ayuu kaba wariyey isagoo aabbihii ka warinayay khayra hada alxadiidi, xadiidkan waxaan ahayn, oo taasaa jirta buu leeyahayoo markaa isagoo Moxamed ibnulmunkadir mee Cabdiraxmaan ibnu Yarbuuc wax kamuu maqlinoo inqidaac baa halkaa kuba sugan, saasaa imaamku yidhi. Laakiin xadiidku xadiid Ibnu Mascuud iyo xadiidka Saa'ib ibnu Khallaad oo isagu iman doona iyo xadiidka Zayd ibnu Khaalid intuba macnaha way kuba yimaadeen. Waa macnaha hore ee xadiidka Abubakrin leeyahay ee ah alcaju wathaju. Saddexdaas ama saxaabi Saa'ib ibnu Yaziid oo waxa weeyaan Saa'ib baan u jeedaa ibnu Khallaad oo isagu inoo soo socda, Ibnu Mascuud iyo Zayd ibnu Khaalid markaa waxay wariyeen xadiid iyo xadiidka macne axaadiid macnihiisa laho. Bal taas baa iyada inoo xoogeynaysa. Cabdiraxmaan ibnu Yarbuuc waqtiga Rasuulka Ilaahay buu dhashay baa la yidhaha, markaa waa nin mutaqadimabe, walow isaguba taabici dhexe yahay oo dee uu laba kulmi karee. Se bal waxaan leenahay haddii inqidaacaas ma jiro, shawaahid kala duwan buu xadiidku leeyahay, saxaabada aan magacaabayna ay warinayaan, ciddii saxiix yeeshayna taasee uu saxiix yeeshay xadiidkan. Qaala Abu Ciisa: samictu, waxaan maqlay Axmed bna Alxasani yaquulu, xaalu ku qowlaya, qaala Axmed bnu Xambal man qaala. Waa wuxuu sii xoogeynayaa halkan inqidaac inuu jire. Inagu waxaan leenahay haddii la xoogeeyeyna shawaahidda unbaa lagu xoogeynayaa inqidaacan haba jire. Man qaala, ciddii tidhi, fii hada alxadiidi can Moxamed ibni Munkadir can ibni Cabdiraxmaan ibni Yarbuuc can abiihi faqad akhda'a. Xadiidkan Cabdiraxmaan ibni Yarbuuc baa warinaya oo Maxamed ibn Munkadir ka warinaya, ee qolooyinkan iyagu yidhi ina Cabdiraxmaan ibni Yarbuuc can abiihi waa Saciidkaas buu ka wariyey Ibnulmunkadir, dee saa dariiqii kuma sugna, riwaayadii kuma sugno, taasi waa khada buu leeyahy, taasna ta inoogu sugan kitaabka maaha. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wasamictu, waxaan maqlay Muxamedan yaquulu, xaalu ku qowlayo, walxaal dakartu lahu, aanu sheegay. Markaa anaa in ka soo booday Cabdiraxmaan ibn can abihi kayra hada alxadiidi. Wa rawaa Abu Nucaym addaxaan Diraar ibnu Surad, waa nin aad u daciifo weeye, hada alxadiida, xadiidkan buu wariyey can ibni Abi Fudayk can Adaxaak ibni Cuthmaan can Maxamed ibni Munkadir can Saciid. Waa dariiqan uu sheegayey, waa kan aimadna ay leeyihin waa khada kaasi ee Maxamed ibni Munkadir Cabdiraxmaan ibnu Yarbuuc buu kaba warinaya. Haddaba ninkaa Diraar ibnu Surad baa san ku wariyey oo Abubakar wa akhtaa fiihi Diraarun, laakiin Diraar iyada tan kutubtana inooguma sugna, wuxuu kutubta kagaba suganyay jus imaamka Bukhaari leeyo khalqu afcaal cibaad la yidhaah buu riwaayo ku leeyahay, halkaas waa khada. Ee Maxamed wuxuu ka warinaya Cabdiraxmaan ibnu Yarbuuc. Hadalkii inta kale waa tii aan markii dhaweyd aqriyay. Samictu Axmed ibna Xasan yaquul qaala Axmed ibnu Xambal: man qaala fi hada alxadiidi can Maxamed ibni Munkadir can ibni Cabdiraxmaan ibni Rabic can abihi wasaa Diraar yidhi faqad akhtaa, waa khada taas. Qaala Tirmidi baa yihi: wasamictu, waxaan maqlay Maxamedan, waa Bukhaari, yaquulu, xaalu ku qowlayo, walxaali dakartu lahu, Jumladan jumlo xaalay noqon. Markan hadalkan Bukhaari lahaa waxaa ka keenay su-aashan uu weydiiyey oo walxaal dakartu lahu aan u sheegay isaga xadiida Diraar ibnu Surad can ibni Abi Fudayke uu markaa Saciid ibnu Cabdiraxmaan uu kuba suganya anoo u sheegay ayaa waxaan maqlay isagoo yidhi, faqaala huwa khadawn. Waa sidii Imaam Axmed yidhi, waa qalad taasi. Faqultu qad rawaa kayruhu can ibni Abi Fudaykin aydan, cid aan Diraar ahaynba Ibni Abi Fudayk way kaba wariyeen mila riwaayatiisan uga wariyo kaloo Saciid in laba sugo. Faqaala wuxuu laa shay, waxaasoo dham wax ka soo qaad ma laha, inamaa rawowhu way ka wariyeen, rawow can ibni Abi Fudaykin, Ibni Abi Fudayk dadku way ka wariyeen, walam yadkuruu fiiha can Saciid ibni Cabdiraxmaane, waxay ku wariyeenna Cabdiraxmaan ibni Yarbuuc. Isagu inqidaac buu leeyahy, laakiin bal waxaan leenahay xadiidku shawaahidda uu leeyahay ayaa dee inoo xoogeynaysa. Wa ra'aytu waan arkay Bukhaari yudacifu isagoo daciifinaya Diraar ibnu Surad. Waalcaju cajigu huwa rafcu sawti bitalbiya, waa dhawaaqa sare loogu qaadayo talbiyada. Wathaju thajiguna huwa naxrulbudni, waa geelii iyo hadyiga loo waday marka la qaalayo dhiigooda la dareeriye dhiigoodu daato, taas baa thaji lagu magacaabaa. Weli talbiyadii baan ku jirnaay. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayh: baabu maa jaaa fii rafci sawti bitalbiyati, wixii ku yimi dhawaaqoo sare loogu qaado talbiyada. Waa taa xadiidka Abubakar baan kuu soo aragnay, alcaju oo ah dhawaaq sare loo qaado. Bal tani waa mid sii sariixahoo in sare loo markaa uu ruuxu talbiyeysanayo dhawaaqiisa sare uu qaado, inay dee taasi bal wax laynaga dalbayo too layna faray ay tahay, waajib bayaynaan kaba dhiginbe, taa wixii ku yimi uu baabkiisii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Sufyaan bnu Cuyaynata can Cabdillaahi bni Abi Bakrin can Cabdilmalik ibni Abi Bakrin. Kolley maaha laba ninoo walaala maaha, Cabdillaahi bni Abi Bakr waa ibni Camr ibni Xasmin weeye, waa nin ansaara. Cabdilmalik ibni Abi Bakr ibni Cabdiraxmaanna waa ina Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaam oo waa nin Quraysha weeye. Bal aabihiina Abubakr ibni Cabdiraxmaan fuqahadii Madiine toddobada ahayd baabuu kaba mid ahaa ka dambe. Aniga nuskhadayda waxaa dhacay can Cabdilmalik ibni Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan ibni Khallaad ibni Saa'ib can abihi, taasaa ii dhacday. Laakiin dee sawaabku wuxuu noqonayaa markaan Cabdilmalik ibni Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan nidhaahno, hadday Alxaarith ibni Hishaam idiinla socotona waa idinla socotaaye, in la yidhaha can Khallaad ibni Saa'ib. Ibni baa ii taallo inuu Cabdiraxmaankani ina Khallaad ibni Saa'ib iyo tan baa nuskhadayda dhacday, waa khadae, waa can Khallaad. Cabdilmalik ibni Abi Bakrin wuxuu xadiidka ka warinayaa can Khallaad ibni Saa'ib, waa nin hiqa oo taabici dhexo, kutubtan sunantu inoogu sugaya, labada saxiix riwaayo kuma laha. Can abiihi, aabihiina waa sax buu leeyahy, waaba saxaabi, isaguna kutubtan sunanta unbuu kuba sugaya afarta ah ee Bukhaari iyo Muslim riwaayo kuma laha. Markaa Khallaad ibnu Saa'ib, Saa'ib ibnu Khallaad weeye. Markaa ninkan dambe Saa'ib ibnu Khallaad baa la yidhaha, waa saxaabige. Ayaa qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ataanii waxaa ii yimi Jibriilu, Jibriil baa ii yimi. Fa amaranii wuxuu i amray, waa waqti xaja dee loo soo baxay. Fa amaranii wuxuu i amray an aamura inaan amro asxaabii, asxaabtayda aan amro, an yarfacuu aswaatahum, dhawaaqooda sare inay ugu qaadaan, bilihlaali aw bitalbiyati. Waa shakiya, laakiin waa isla mid. Ihlaalku asalka le waa rafcu sawt, waxaa lagu qaadayaana waa talbiyadii oo talbiyada ay talbiyeysanayaan inay sare u qaadaan dhawaaqooda, taas buu i amray. Amarkuna asalkiisu wujuub baabu keenaa, laakiin halkan malaa daahiriyada mooyaane cid kale may odhan, iyada taa kumay tegine. Waa rafc. Markaa xadiidka ta inoogu socota inoogu suganu ruuxu intaa uu muxrimka yahay dhawaaqiisa sare inuu u qaado talbiyadu waa wax layna amray, shay mustaxaba weeye. Oo bal waxa weeye hadduu kaba tago xajkiisiyaanu wax noqoninbe, iyada layna faray oo dee shicaarkii xajkana kaba mid ah. Bal xadiid baa wuxuu kuba yimi asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh inay dee markaa dhawaaqooda sare ugu qaadayeen, xabeeban jireen, sare way la jahrayeen, way ku dhawaaqayeen. Marka ilaa intaas ama waxa weeyaan masjid ha laba joogiyo dee meelihii say dee Shaaficiye aimada jamaahiirtu yidhaahaan, bacda culamaa yidhaha inta masaajidda dhexdeeda adigu talbiya lalaba imanayo ama dariiq ha la marayo ama taasoo kale, talbiyadii in sare loo qaado ilaa waqtigii la joojinayay la gaadhayo, waa wax dee markaa inoo Layna amrayba daahiriyadna ay kuba tegayn inay waajib tahay, laakiin bal waxaan leenahay waajib ma odhanayne, se waa dee sunnaha adag ee ay tahay in la ilaaliyo. Kale culimmadu halkan waxay kaba soo reebaan dumarkay kaba soo reebaan, oo dumarka ay leeyahaan iyagu way inay ismaqashiiyaan iyagu hadday dee koox dumara wada socotay in iyagu ay ismaqashiyeen, hadday mid keliya tay nafteeda haba maqashiiso iyadu, ee laakiin dhawaaq sare loo qaado waxa weeyaan taasi iyaga dee lagama rabo ama lagama dalbayo, walow soodka laba odhanayo soodka cawro maaha oo dee waaba taa aswaajtii rasuulka ilaah iyo codkoodii laba maqli jiray, ee laakiin haddana iyaga in ciddan la faray ee lafdigan asxaabiina uu keenayo ma aha iyagu iyaga ismaqashiinaya, san raggu ay sare uu qaadayaan dhawaaqoodana sare uguma qaadayaan. Bal taas baana waa tay akharu ahlicilmina qowlkooda ama qowlka ay kuba tagaan uu yahay. Qaala wafi lbaabi can Zayd bni Khaalidi wa Abi Hurayrata wabni Cabaasin. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Khalaadin can abiihi xadiidun xasanu saxiix. Wa rawaa bacduhum, barhkood way wariyeen, hada alxadiida can Khalaad bni Saa'ibi can Zayd bni Khaalidin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam walaa yasixu. Oo wuxuu leeyahay Saa'ib ibnu meer Khalaad ibnu Saa'ib aabihii buu xadiidka ka warinaya Saa'ib ibnu Khalaad, dariiqaasna saxiix buu ku yahay. Marka barhkood baa duruqda qaarkood ay kuba timi isagoo Khalaad ibnu Saa'ib aabbihii aanu ka warinaynay Zayd ibnu Khaalid Aljuhani saxaabigaa uu kaba warinayo, isagu wuxuu leeyahay ma sugna taasi, wasaxiixu qowlka saxiixina waa Khalaad ibnu Saa'ib can abiihi, laakiin aimada qaarkood waa saa Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo labada dariiqba iyagoo soo saaray labadaba saxiix yeelaanoo macnaa Saa'ib ibnu Khalaad mee Khalaad ibnu Saa'ib can abiihina waa sax, Khalaad ibnu Saa'ib can Zayd ibnu Khaalidna waa sax bay aimadaasi ku tagaanoo labada dariiqba way saxiix yeelaan. Tirmidi laakiin dariiqaa hore ayuu saxiix yeelaya. Baabu maa jaaa fi liqtisaali cinda alixraami. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii waye jaaa yimi fi liqtisaali maydhashada la maydhanayo cinda alixraami marka la ixraamanayo. Ruuxu haddii uu xaj ixraamanayo dee miiqaadkii halkuu ka ixraamanayo ama halkii kale dee uu ka ixraamanayo uun markaa uu joogo, intaanu ixraaman inuu sii maydho, markaasna uu dharkii gashado ixraamka, dabadeedna uu ixraamto. Taas baa adigu dee dariiq inoo jidaysanahay. Wixii haddaba halkaa kuba yimi in la maydho cinda alixraam ayuu baabkeedii yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanaa Cabdullaahi bni Abi Ziyaadin qaala xadaanaa Cabdullaahi bni Yacquub almadaniyu can ibni Abi Zinaadi can abiihi can Khaarijata bni Zayd bni Thaabitin can abiihi anahu ra'a anabiya sala allahu calayh wasalam. Bal Cabdullaahi ibni Yacquub Almadani xadiidkan oo keliya ayuu kitaabkeenna ku leeyahay. Tirmidina waxaa la wadaagsada un xagga riwaayada Abu Daa'uud baa laba wadaagsada, waana kan labadii xaafid kaba soo noqonaya, midna inuu yidhi ma garanayo, midna waa majhuululxaal uu yidhi. Bale waxa weeye se xadiidku shawaahid kala duwan buu inoo yeelan doonaa. Ibn Abi Zinaadna waa Cabdiraxmaan aabihii Cabdullahi ibnu Dakaan buu kaba warinayaa. Kharijat ibnu Zayd oo fuqahadii Madiina toddobada ahayd ka midina aabihii Zayd ibnu Thaabit kaatib alwaxyi ayuu kaba warinayaa. Markaa saxaabigii Zayd ibnu Thaabit baa xadiidka inoo warinayo, muxuu yidhi? Annahu Zayd ra'aa wuxuu arkay annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay oo tajarada liihlaali, macnaa dharkii caadi ahaan loo gashan jiray laakiin ruuxa muxrimkii aanu galan isagoo iska saaray, oo waa wixii makhiidka ahaa. Dee wuxuu xidhay markaa izaariyo maradaa uu dusha ka huwanaya markaa kala baxsan iyo dee wixii uu guntanayay uun, oo tajarada macnaa waa tajarada can ilmakhiid, dharkii ama qamiis lahaa ama tollaa ee dee taas la xidhan jiray marka kale ayuu isagoo iska saaray ayaan arkay, ayuu arkay oo waqtasala maydhay, ixraam buu doonayey, uu maydhay, dharkaasna waa iska furay, wuxuu xidhay izaarkiiyo wuxuu xidhay ridihii, dabadeedna uu ixraamtay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal markaa uu maydhay markii uu doonayay inuu ixraamto taas buu arkay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib. Xadiidku waa xasan, qaraabadna waa xagga sanadka uun. Bal markaas dee waxaaba la odhan karaa hadduu ninkaa hore majhuul yahay muxuu u taxsiiniyey?
Marka isagu Ibnu Mulaqin buu ka soo naqlinayaa shaarixani, dee isagu qoloyadaas haddaanay garan, isagu de ninkan inuu garanayuu ahaayo taasoo xaalkiisuu garanayabe ayuu u taxsiinya. Lakiin waxaan leenahayba dee xadiidku keenan keliya inooma aha, axaadiid kala duwan baa inoo timi ruuxu inuu maydhanayo, maydhigaasna waajib ma aha marka uu ixraamka doonayo. Haddii dee imika sida noo kaloo madaarkiibuu ka baxaya, hadhow buu ixraaman doonaa, meel uu ku maydhaa markaa maba jirto. Hadduu gurigiisii iskaga sii maydho way u noqonaysaa. Dharka hadduu sii qaato guriga ku sii qaatana weli ma ixraaman, oo dharkii ixraamka dee waa diyaargarow uun, laakiin markaa ruuxii aan meel helahayn dee hadduu intaanu diyaaradda raacin gurigiisii ku sii maydho wuu u noqonayaa, waana sunno uun ee wax waajiba ma aha. Xadiidkan haddii rasuulkii ficil mujarada uu yahay, waxaa iyada inoo timi habeenkii ay Madiine markay maalintay ka soo baxeen, habeenkay Dulxulayfo u soo hoydeen, Dulxulayfo ayay ku umushay Asmaa bintu Cumays, waa Jacfar ibnu Abi Daalib zawjadiisii, awlaaddiisa waxa weeyaan dhashay awlaaddiisoo dhanba. Markii uu isagii la dilay dagaalkii Muute lagu dilayna dabadeed waxaa guursaday Abubakrin Sidiiq ayaa guursaday, Calina waaba joogay, Abubakar baa guursaday. Markaasay halkaasay iyadoo soo baxday oo dee foo dhow ayaa Madiine ay ka soo baxeen oo waxay kuba dhashay Dulxulayfay ku dhashay Moxamed ibni Abibakrin Sidiiq, Qaasim ibni Moxamedkan iyo Cabdiraxmaan ibnulqaasim, raggaa midna aabahood midna awowgiiba weeye ayay dhashay. Rasuulkii Ilaahay bay tidhi maxaan sameeyaayoo dee saasay fariintii u soo farato. Rasuulkii Ilaahay wuxuu amray nifaaskiina way leedahay inay maydhato iskana ixraamato taas, waayo maydhigani xaydkii iyo nifaaskii iyo ma celinayaan. Ixraamkana ruuxii haweeneydii caadada lahayd, tii dhiiggaa dhalmada lahayd, way ixraamanayaan, way ixraamanayaan. Hadhow dawaafkunbay iska daynayaan oy u kaadinayaan intay ka Daahir noqonayaana mar kale way ixraamanayaan. Rasuulka Ilaahay wuxuu amray inay maydhato. Asmaa markii uu Abubakar dhintay dabadeed baa Cali bnu Abi Aalib guursado, saddexdoodaba awlaad way u wada dhashay, Jacfar iyo Cali iyo dee Abubakar oo u dhexeeyey. Maxaa kaloo jira oo saxiixa inooguma sugan? Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha waxay ahayd cumray arrinteedu ahayd, rasuulka Ilaahayna ay kula socotay. Intii aan Makal markii la geli dooneen weli la gelin sarif ayay xaydkii ka yimi. Dee waxay noqotay inaanay Daahir noqonoo beydkii may dawaafin, cumradeedii kamay dhex bixin, markaa may taxallulin. Markaa maalintay galeen oo maalin axadeed ahayd iyo bisha Dulxija 4 ahayd, maalintaasi ilaa maalintii loo baxayey tarwiya xaydkii bay lahayd. Markii tarwiya dadku ay dib u ixraamanayeen wixii mutamaticiinta ahaa, ayaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu amray inay maydhato, ayuu waqtigaasna amray ay xajna dib u xidhato. Cumradeedii way jirtaa oo weli kamay taxallulin, dee nusugana layskagama taxallulan, way uga xumaaday ama taas waan ka dhex baxaya iyo isaga ma jirto ilaa la dhammeeyo dariiqiisii la maro. Markaasuu yidhi xaj dee hadhow waxay noqotay qaarinay isu bedeshay. Tan uga jeedaa waxa weeye markaasna inuu amray inay maydhato oo bal markaa maydhigani waa maydhigaa sunna uun ah. Haweenaydii aan daahirka ahaydna way maydhanaysaa, waana ixraamanaysaa, way talbiyeysanaysaa, Carafa iyo Musdalife iyo dhulkii way wada joogsanaysaa. Waa intaa dawaafka un. Xataa hadday iyadoo dawaafkii dhammaysatay, eeg dawaafkiibay dhammaysatay, markay dhammaysatay dabadeede weli aanay sacyigii la iman xaydku ka yimaado, way sacyiga shardi uma aha, dahaara uma aha, way wadanaysaa sacyiga, laakiin dawaafka ayaa salaad oo kale ah oo ilaa dee beydkiina ma gelayso. Waqtiyadaa horena sacyigu dee uu ka baxsanaayo, beytka uu ka baxsanaayo. Bal markaa tan bay ahaydoo waa kan imaamku muxuu yihi waqad istaxabba, way sunneeyeen oo way dee dooranayaan bacdu ahlilcilmi aliqtisaala. Waxaan leenahay dee nusuusta kale jamaahiir alculamaa qowlkoodna weeye aliqtisaala in la maydho cinda alixraami, ixraamka agti marka la ixraamanayo dhammaanna waa la wada maydho ciddii ixraam doonaysay, xataa haweeneydaan salaada lahayn. Wa bihi yaquulu Shaaficiyu, Shaaficina taas buu kuba tegay, dee aymo kalena way kuba tegeen. Xadiidyada kala duwan ee barhkood aan soo sheegnayna inay dee mashruuc tahay, inoo jidaysan tahay alquslu cinda alixraam ayaan ka wada qaadanaynaa. Baabu maa jaa fii mawaaqiiti alixraami liahli alaafaaq. Waxaa dee xajkiibaa inoo bilaabmaya uuna waa siday u kala horreeyeen buu abwaabtii inoogu soo kala horreysiinayaa.
Iminka ixraamkii oo dee loo ikhtisaalo waxa weeyaan loo maydho baynu soo aragnay. Waxaana xadiidka inooguma sugnaa dee marka uu ixraamanayo ruuxu dharkii makhiidka ahaa ama dharkii aan loo ogolayn ee maxduuraadkii uu iska ilaalinaya, markaasuu ixraamanaya. Isagoo dharkiisii xidhan ma ixraamanayo, horta uu iska bixin dharkiibuu qaadan ixraamka loo qaadan jiray, markaasuu ixraaman. Dee waxaana waqtigan la ixraamanayaana miiqaat baa laga ixraamtaa. Miiqaadkii baynu iminka gudagelaynaa. Xajkuna dee wuxuu leeyahay miiqaat zamani iyo miiqaat makaaniya. Ka zamaanigu waa bilahan xajka, ashhurulxaj ee Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka Dulxijo ayuu noqon. Ama miiqaadka makaaniga waa kan inoo bilaabmaya, meel laga xidho oo ruuxuu iska socon, markuu halkaa gaadho ayaa dee laga xidhanaya xajkii ama cumradii. Waa dadkii dabad ka imanayay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaale xadaثna Ismaaciil bnu Ibraahima can Ayuuba can ibni Cumara ana rajula nin baa qaala yidhi. Ibni Cumar baa inoo warinaya xadiidka. Ibni Cumarna waa dadkii muksiriinta, toddoba saxaabi oo xadiisyadoodu 1000 aa dhaafeen ayuu ka mid yahay isagu. Waa taa aynu arkayno habeen kastaba way noola socdaan, ama haddii habeen naga maqay habeenka labaad waa xadiisyadiisaan arkaynaa. Ana rajula nin baa qaala yidhi, rasuulka Ilaahay buu la hadlayaa, min ayna nuhillu yaa rasuul Allahi? Marka aan doonayno inaan xajkii iyo cumradii iyo halkeen ka ixraamanaa? Asalka hore alihlaalna waa rafcu sawt, sababtuna marka la ixraamto talbiyadii baa lagu dhawaaqaya, taas baa imaka uu yahay. Nuskhadayda hadday cidii la mid tahay markuu sheegaya aslulihlaal ayuu yihi rafcu salaati liannahum kaanuu yarfacuuna asalaate, waa rafcu sawt weeye, maha salaad meeshaba joogteen. Haddaba min ayna yuhillu yaa rasuul Allahi? Faqaala wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay, yuhillu way ixraamanayaan. Kale haday ixraamteenna way dhawaaqayaan, talbadii bay ku dhawaaqayaan ahlulmadiinati reer Madiina min Dilxulayfati. Halkan imakaba dee waa taa dadkii xajka tegay oo dhammi arke markaa laga soo noqdo, ciddan dee ku horreysayna oo halkay kaba soo ixraamata annaga dadkeenna Madiine kuba horreeya ee Dilxulayfa meeshaa la yidhaaho, Abyaaru Calina waa la yidhaah, halkaasay ka ixraamanayaan. Waa ahlu Shaami, reer Shaamna kolley waa meel Madiine u dhow weeye, kama dheer, aad bay ugu dhowdahay. Marka la eega miiqaadadan xaramka jiho kasta way ka xigaan oo jiho kastoo laga imanayaba rasuulka Ilaahay meel buu u xadeeyey dadku ixraamlaan inaanay dhaafin. Kol hadday halkaas soo gaadhaan ay ixraamtaan ee meelahaasoo dhan meesha ugu fogi waa miiqaadkaa reer Madiina, oo kuwa kale barhkood baa dee hadday ugu badan yihiin 80 kilomitir u jira Maka. Ama iyada kaas hadhowna waxaa kusoo xigaya ka reer Shaam iyo reer Masar iyo markay Raabiq iyo kasoo ixraamanayaane, miiqaadkaas baa ugu fogba weeye oo ugu durugsan. Laakiin dee dadka kale jihaadka kale ka imanaya dhammaanba iyaga way ka wada fogyihiin inta badan, see dee iyaga miiqaadkoodiibaa agtoodii uuna halkaasay kaba ixraamanayaan. Dad kalena kolley muddo dheer bay soo socdeenoo miiqaadkii baa loo soo dhoweeyey iyagii halkay kaba ixraaman lahaayeen. Yuhillu ahlulmadiina waa ahlushaami, reer Shaamna min Aljuxfati, meesha Juxfa la yidhaha, waa dadka Shaam ka yimaada, waa bilaada Lubnaan iyo Suuriya iyo Urdun iyo Falastiin iyo halkaas baa dee Shaam layskuba wada yidhaah. Waxay ka ixraamanayaan Juxfa meesha la yidhaah. Markii hore halkaasay ka ixraamanayeen, markii dambe waxaa la dhulkiiba daad iyobaa qaado laftigan Juxfa magacu saas bay mahayacana waa la odhanta mahay ee way kulaba baxdee. Imika beryahan dambe waxay kaba ixraamtaan haddaanay Madiino soo marin Raabiqa magaalo la yidhaayo dee dariiqa kuba taala, oo beryihii horena markaa Madiine lagu socdo waa lasii mari jire, laakiin khadkan kale sariica markii la sameeyey ama khad ayaa laga baydhayba Raabiq oo kaa hore Beder iyadna waa la mari jire, Raabiq ayay ka ixraamtaanoo iyagii ku dhow meesha mandiqa iyada meel isaga kuba dhow bay ahaydba, halkaasay kasoo ixraamanayaan. Waa ahlu Najdin, reer Najdina waa wixii Najdi ka yimaada dhinaca bariga eeg ilaa Ciraaqba gaadhsiiyo iyaguna ama iyaga, laakiin kollay laba jiho kale ahaaye waxay iyagu kasoo ixraamanayaan wixii Najdi ka imanaya min Qarnin, meel Qarnulmanaasil la yidhaha ama Qarnu Thacaalib, taasoo Madiina Maka laba marxalayo uba jirta, halkaasay kasoo ixraamanayaan. Taas buuhi. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu uhi wayaquuluuna, waxay dadku yidhaahaan, isagoo rasuulka Ilaahay intanuu ka maqlay, halkan kale kamuu maqlin, laakiin dee saxaabadii kalea ka maqashay.
Markaasuu leeyahay dadkii waa wixii kale dadka kale ay kaba wariyeen buu halkan ku soo dara ee wayaquuluuna waxay yidhaahaan oo ay rasuulka Ilaahay ka warinayaan dadku waa ahlulyamani, reer Yamaneedna waa wixii dee jihada ka imanayee min Yalamlama, meeshaa Yalamlam laydhaa bilaada Tihaamo kuba taalay, halkaasay ka ixraamanayaan. Bal adigu waxa weeye mawaaqiidii kolley miiqaad keliya inoo dambeeyo Daatu Cirqi mid laba yidhaaho Ciraaq iyo Najdiga malaha wixii xagga Yamanuba uga soo dhowbay jihadooda Qarnal Manaasil soo marayay ee iyaga weecsin mar ay ku noqotay Daatu Cirqi meel la yidhaaho ayay kaba soo ixraamanayeen. Meelahan baa laga ixraamanaya. Markaa dadka meelaha degani way ka ixraamanayaan. Inay dhaafaan iyagoo doonaya xaj ama cumro doonaya ixraamlaan halkaa la dhaafo maaha. Maxaana la ixraamanayaa? Ruuxu haddaanu jihadiisi sanba ahayn uu jiho kale ahaa, laakiin uu san inagoo marka la tago halkan laga tegayo, marka Madiine toos loo tegayo, dee miiqaadkeena Yalamlam buu ahaa. Marka laakiin dee markaa maba sii ixraamano, Madiina laga soo ixraamanaya, Madiinaynu la noqonaa miiqaat oo kaleo. Ninkii jiho kale oo jihadiisii aan ahayn mara miiqaadka jihadaasuu kaba ixraamanayaayo. Xadiidkaaba dee saxiixa maxaa inooguma sugnaa? Huna lahunna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina. Macnaa mawaaqiidaasi dadka jihooyinkaa ka imanayay u sugnaadeen. Waliman ataa calayhina min gayri ahli, iyo ciddii soo martay oo imanka kii Shaam kaba yimi, isagoo hadduu Madiine kusoo horreeyo dariiqiisu Madiine noqdo, ma odhanayo miiqaadkaygii baan sugayaa iyo Raabiqe, dee Kaadilxulayfuu kaba ixraamanaya. Innagii haddaan dhinac kale ka imanayno, san imakaba Madiine marka la tago loogaba yimaado, kolba miiqaadka aan marayno ayaa lagaba ixraamanayaaye. Laakiin meelahaas baa loo xadeeyey oo ah inaan ixraamlaan aan la dhaafin. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wafi lbaabi can Ibni Cabaasin wa Jaabir bni Cabdillaahi wa Cabdillaahi bni Camrin. Saxaabadaas axaadiis ay warinayeen oo kala duwan ayaa iyada inooguba sugan oo mawaaqida kuba sugan. Kolley shaarixan baa Xaafid Ibnu Xajar hadal uu leeyahay, dee mawaaqida waxa ugu fog oo Maka uga durugsan kaa reer Madiina. Barhkood baa yidhi xikmadda ku sugan, dee reer Madiina kolley dadkii kale malaa mudnaan kaley leeyihin, waa si iyaga hawshibaa ku badan, muddo dheer bay ixraamnaanayaan oo dadka kale aanay ixraamnayn Maka agteeda kaba ixraamanayo si ajrigooda ugu bato, taas wey. Amase maxaaba tahay waa rifqan biahli afaaqo, dadka meelaha shakad imanaya in badan bay soo socdeen. Marka haddana hadday muddo dheer iyagoo ixraamo soo socdaan oo layska ilaalinaya maxduuraadkii ixraamkii iyo culays baabay kuwa tahayoo iyagii markay dadkii kale ka dhow yihiin meeshoodii baa la fogay ay kasoo ixraamanayaan. Dadkii kalena markay muddo soo soconayaan waxaa loo soo dhoweeyeyba meelihii ay kaba ixraamanayeen. Inta hore dee dharkoodiiba iska sitaan, wax maxduuraad ay ka baqanayaan ama ay ku dhacayaan markaa ma jirto. Koladii uu ruuxu ixraamtay wixii kale maxduuraadka u bilaabmaya. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Ibni Cumara xadiidun xasanun saxiix, walcamalu calaa hada cinda ahli cilmi. Ahlicilmiga guud ahaanba agtooda meelahaas baa mawaaqida rasuulka Ilaahay xadeeyey arrintu ay tahay. Xadaana Abu Kuraybin qaala xadaana Wakiicun can Sufyaana, waa dadkii hiqaada ahaa ee aada u heerka sarreeyey, laakiin can Yaziid bni Abi Ziyaad, nin daciifo weeyeynu horeba usoo maray, can Moxamed bni Cali wa Moxamed bni Cali bni Xusein bni Cali bni Abi Aalib, waa Maxamed Albaaqir, xalayna Jacfar Saadiq oo inankiisaan soo haynay, can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waqata wuu u miiqaat wuxuu uga dhigay oo u xadeeyey liahlilmashriqi, dadka bari ka imanaya, wixii Najdiba bari bay inta badan ahayde, laakiin dee iyadii baa kala duwanoo waa dhinaca aan markaa Daa'if iyo ama jihadooda aan ku soo dhowaanayn iyo Qarnulmanaasil dadkii kaba imanaya Ciraaq iyo meelaha ka imanayay wuxuu xad uga dhigay aanay dhaafin oo ay ka soo ixraamtaan Alcaqiiqa, meesha Caqiiq la yidhaaho, taas buu kaba dhigay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan. Kole xadiidku waa xadiid daciifa, Yaziid ibn Abi Ziyaadna waa inooguba sugan yahay, waxa weeyaan oo dee ninkaa daciifka ayaa inooguba sugan. Waxaana jirta xadiid Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay wariyeen oo ah rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu miiqaat uga dhigay reer Ciraaq meesha Daatu Cirqi la yidhaaho. Xadiid kaloo saxiixa Muslim ku sugan, Jaabir ibni Cabdilaahi na waxaa iyadna kuba sugnaa reer Ciraaq meeshay ka ixraamanayaan Daatu Cirqina. Tee adigu bal waxaan le waa laba meelood oo isku dhoweyd weeye, may kala dheereenba malaa Daatulcirqi baana in waxa weeye adigu waa laba meelood oo iskuba dhoweydoo in xaggan dee mid kastaaba labadaa marxalo uba jirto, wax kala dheer maaho.
Marka halkana waa miiqaat, halkana waa miiqaat, walow ay dee inta badan raajax yeelaan meeshii xaddi uu kuba dhacay daati cirqi ahayd. Riwaayaadka qaarkoodna ay kuba timi Cumar ibnulkhadaab dee xadiidkaasi haddaanu markaa agtiisa kuba sugnayn, oo dadkii magaalooyinka Kuufa iyo Basre markii la degay yidhi annaga dariiqa Qarnulmanaasil waa weecsin buu naguba yahay, inuu isagu ijtihaadaan halkaa ugu xadeeyeen. Laakiin dee axaadiis baa kuba timi daatu cirqi inay nas hore nas uu meeshii jiro. Bal waxaan leeyahay caqiiq iyo xadiidka dacfi baa kuba sugane iyo kaa daatu cirqi oo kaba xoog badani laba meelood oo kale dheer may ahaynba. Baabu maa jaa fi ma laa yajuusu lilmuxrimi lubsuh. Bal mawaqidii baan halkaa kaba baxnay, waxa uu u baabaysan yahay wixii kuba yimi fii ma laa yajuusu waxaan u bannaanayn lilmuxrimi ruuxii muxrimkaa lubsuhu inuu xidho ama labsu adugu inuu xidho lubsuhu, taas buu baabkeedii yahay. Macnaha wixii ruuxu markuu ixraamto rag iyo dumarba layska ilaalinayay intaa ixraamka la yahay, waa intaa muxrimka la yahay layska ilaalinayay, ee hadduu ku dhacana dee fidya ay meeshii imanayso, fidya laguba yeelanayay, taas buu baabkeedii yahay. Waa waxaan uba bannaanayn ruuxii muxrimkaa inuu xidho. Lubsina waa xidhashadii, kolley uu kala farqinayaa shaarixu labasa iyo labisa. Labisa waa tan libaasku kaba yimaado, facila yafcalu oo lubsan masdarkeedu yahay. Labasa haddii la idhaaho facalo baabkeedoo labasa yalbisu mudaaricu noqonaya, labsanna waa khaldi iyo dheehitaanka iyo taasoo kaleoo markaa ama shay waxaa dee adigu markaa waa min alkhaldi lafdigaas oo ama dul ama waxun adigu waa wixii kale dee wax lagu daraye lagu dheehgelinaye. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laytu can Naaficin can ibni Cumar anahu qaala wuxu uhi qaama rajulu, nin baa kacay, faqaala wuxu uhi yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, maada ta'murunaa, maxaadna amraysaa, an nalbasa inaan xidhanno min athiyaabi xagga dharka fi lxurmi ay fii xaali lixraami wey, markaanu muxrimka nahay maxaan xidhannaa eedna amraysa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, wixii ruuxa u fasaxnaa way badan yihiinba, qayb kale ay rasuulka Ilaahi wuxuu ugu jawaabay oo wixii la iska ilaalin karaya ahayd in la iskaba ilaaliyo un, wixii aan intaa ahayn dee ruuxa way u bannaan tahay. Laa talbasa xidhan alqamiisa qamiiskaa xidhan, wala saraawiilaati surwaalada ha xidhan, walal baranisa baranisana ha xidhan. Baranis waa jamcu burnusno, waxay dhahaan waa maro kasta oo madaxiisa ama in madaxa la geliyaa uu isaga ka mid yahay, sida maaragta qamiisyadan iyo sabababkan marka la eega marokaanka iyo waxyaalahaas ay xidhaanee in madaxa oo madaxa la geliyaana ay ku samaysan tahay, noocaas baa burnus laguma magacaaba. Adigu waa markaa waa kullu thoobin ra'suhu minhu oo uu kuba dhegsan yahay, wax ka go-an aanu hayna kuba dhegsan yahay ku samaysan yahay, kuwaasna lama xidhanayo. Walacamaayima wixii madaxa lagu duubayey, koofiyadiina waa taas, iyo wixii madaxa la gelinayo o dhan ama lagu duubayey ee madaxa saa u qarinayana lama xidhanayo, ha xidhanin. Wala khifaafa jamcu khufin weeye, oo waxaa dee la masaxan jiray, lugaa la gashan jiray ilaa kuraamaha qarinayay, taasna iyadana lama xidhanayo, ilaa an yakuuna inuu yahay un mooye, ha xidhanin weeye. Axadun shaksi uu jiro laysat lahu aanay u sugnaanin naclaani laba kabood oo uu xidho waayey, laakiin laba khuf buu haystaa, falyalbas ilkhufayni labada khuf ha iska xidho, laakiin maa asfala min alkacbayni inta kuraamaa ka hoosayso, sida lafdiga saxiixa ku sugani uu ahaa waliyaqdacuhumaa asfala min alkacbayni wey, ha ka gooyo oo khufkii uu gashanaa ilaa kuraamaa qarinayay halkaa kuraamaha hoostooda intaa ha gooyo si ay kaba u shabahaan oy kaba ugu ekaadaan. Ruuxu kabahan dee suunka dambe leh, laakiin intaas dahrigii iyo lugta qadamka intiisii iyo qayb badan oo ka mid iyo kuraamihii ay muuqdaan iska gashan karaa, ixraamka waa iskaba gashan karaa. Ee waa kabahaas buurhka dhaadheer oo kaleo ilaa halkaas soo gaadhay iyo dee laguma ixraamin karo khufkan ilaa dee maxal fardigii qarinaya, laakiin haddii ruuxu u baahdo wax kala waayo uu goynaya uun si kuraamihiisiyo intaasi ay uba muuqdaan. Wala talbasuu xidhanina shay-an shay min athiyaabi dharka kaba midoo masahu uu taabtay azacfaraanu, zacfaraan udgoon buu leeyiyo diib la mariyo kaasoo adigu uu taabtay ha xidhanina. Walalwarsu waa geed kale oo isna yar udgoon lahaa ay wax matalan sidaa xataa kolkol madaxa iyo waayo timaa cirada iyo way marin jireen ama maraha iyo way marin jireenoo nooc udgoonna uu leeyay, marataasi ay taabatayna ha xidhanina. Walaa tantaqib ilmar'atu haweenaydu niqaab ma xidhanaysa alxaraamu muxrimada ihi. Walaa talbas manax yaanay xidhaninba. Walaa tantaqib haddaan idha.
Walaa talbas, yaana xidhanin, algufaasayni, laba waxaan gacmaa la gashado weeye, galofyadiiyo waxaa gacmaa la gashado, taasna yaana xidhan. Macnaa waxay ragga markay noqoto waxyaalaha makhiidka ama muxiidka dhammaantii waa loo diidayaa, qamiiskii iyo macawistii iyo surwaalkii iyo baraanistan iyo cumaamadii iyo koofiyadii iyo waxaa iyo khifaafta. Haddii loo baahdo se waa la goynayaa si ay kuraamiyo wixii u muuqdaan. Ama dumarka zacfaraankan iyo warsiga dhar soo wada, iyaguna wixii diib iyo udgoon ama marsanayaan way kaba ilaalinayaan, laakiin dharkooda way iskaba xidhanayaan, iyagoo wax dharkoodii looma diidayo, wixii ay markaa noocyadii dharkooda ahaa way iskaba xidhanayaan. Waxba dee caddaanka dadka qaar caddaan bay xidhaan, kuwa akhtar bay soo qaataan, ama dumarkeednoo kolkol markay halkan ka tegayaanna caddaan bay sii qaataan, Madiina markay tagaanna akhdar iyo waxbay qaataan. Adugu waxaasi waa iska wada caadooyinna, dhar looma diidayo ay xidhanayso, laakiin maxaa loo diidaya? Wixii diiba waa loo diiday, niqaabkiina niqaabna ma xidhanayso, iyo burqiyo waxaa wejiga ay dee ama burqaca ay yidhaahaanba. Allahuma hadday dee haweeneed niqaabba lahaydoo raggii markaa ay kuba dhowdoo kale, maradan ay hagoogan tahay ama shalmadeeda way isku sii dayn kartaa, wejigeeda way ku sii dayn kartaa, intaa weeye xaaladaas weeye. Laakiin niqaab ma xidhanayso, waxaan gacmaa la gashadana iyadna ma xidhanaysa haweenaydii, ama dharkaa kale dee dharkii kale way qaadanaysaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu calayhi cinda ahli lcilmi. Camalkuna xadiidkani siduu inoo faa'iideynayo ayuu korkiisa iyo bal waxay inoo soo socotaa iyadoo xadiid mutlaqi uu inoo iman doono, ruuxu hadduu waayo laba kabood, labada qof ha iska xidhay iyadoonay la socon in la goynayo halkaa kuraamaha hoostooda lagaba goynayo. Ee bal markaasaan isla eegi doonaa baabka ku xigaba weeye baabkuu soo dhiganayo. Ruuxii in wax alla uu dee isaar waayey, wax kale ma haysto, waana ixraamkii, surwaal buu helayaa, isagina sida inoo dambaysa dee surwaalka waa xidhanaya, waayo waa xaalo daruuro ama xaalo xaajay noqonaysaa kuwaasi. Qaala: waalcamalu calayhi cinda ahli ilcilm. Baabu ma jaa fii lubsi saraawiil. Wallah subxaana wa tacala aclam.